Isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka ee Gobolka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Moomin ayaa maanta kulan la qaatay badiba shaqaale weynaha Wasaaradda Deegaanka ee Gobolka Awdal. Kulankani oo ahaa kulankii koowaad ee uu la qaato shaqaalaha tan iyo markii dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa la iskaga xog wareysanayay xaaladaha kala duwan ee deegaanka, isagoona isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka ee Gobolka Awdal warbixino kala duwan ka dhageystay shaqaalaha wasaaraddaasi. Markuu soo idlaaday kulankani waxaa warbaahinta la hadlay isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka ee Gobolka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Moomin, waxaana uu sheegay.
Halkan isugu imanay kulankii koowaad ee aan la yeesho shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, degmooyinka kala duwan ee gobolka hoos yimaada. Waa kulankaygii koowaad ka isku duw ahaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka sida sharafta iyo karaamada leh ee ay shaqada heeganka ugu yihiin, ayna ugu shaqaynayaan duruufaha iyo caqabadaha kala duwan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan wasaaradda wakiil uga nahay oon mas-uul uga nahay inaynu ilaalino horumarinta deegaanka, ka shaqeyno. Waxaa jirta oo kale ood ogtihiin in shaqaalaha wasaaradda deegaanku ay ilaalinayaan iminka aad ogtihiin baryahan dambe duurjoogti qaybaha kala duwan, iminka sida sharci darrada, ka ganacsiga iyo dili soo qabashada, waxyaabaha ka mamnuuc oo dhan in dastuurkeena uu sheegayo keliya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u bixin kara hadiyad hal dastuurka iyo xeerka deegaanka ilaalinaya haa xabad sida uu qeexayo waynu ogsoonahay. Sidaasoy tahay bulshadeennii aynu wasaaraddu mishanka naca maadaamay qaybta u qaabilsan tahay, ama hawada ha noqoto, dhulka, ilaalinta deegaanka guud ee isku duuban, caqabado iyo culays badan oo dibadda ah, waayo shaqadii baa u badan dibadda degmooyinka. Shaqaaluhu caqabadaha ugu waaweyn ay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah amniga, in matalan qofkii markuu sharci galo uu khalad galo, deedna ay maxay ahaydey dee amnigii loo baahan yahay. Marka in loo dhega nuglaado shaqaalaha jooga degmooyinka kala duwan, ciidamada amniga iyo cid kastoo amniga mas-uul ka yihiyo ma mas-uulihina ay gacan ku siiyaan ilaalinta deegaanka iyaan farayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaada, shaqaalaha ku kala sugan in gacan laga siiyo cid kastoo bulshada, mas-uuliyiinta, laamaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay si dhow ula shaqeeyaan shaqaalaha u heegan ee u jooga bannaanada iyo miyiga ilaalinaya. Sidaad uga soo qayb gasheen ee sharafta iyo karaamada leh waaxaha kala duwan ee wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda degmada Boorama iyo degmooyinka hoos yimaada dhammaantood waan mahad celinayaa inagoo isku duuban. Ilaahay haynoo fududeeyo shaqada aynoo hayno qaranka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.